Xamar baan 25 ka qabanaya. Taana lagama sugan nimankanna. Ogow de kursi maayir ama barasaab magaalo ama gobol kuma haystaana, kursigay ku haystaan Soomaaliya, saldanada Soomaaliya ku haystaan. Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa mid gola deegaan. Marka tan deegaanka dee nimankan ma danaynayaan, nimankan kursigan ay rabaan uu ku fadhiyo, doorashadiisi baa laga rabaa. Intaasaan soo dhigay Sadaale.
May, waa mahadsan tahay, mahadsan tahay. Runtii arrin aad u weyn oo u baahan falanqayn dheer weeye. Waxaan rabaa inaan Professor Keenaan, Faisal, oo aan saaxiibka Faisal baa hal daqiiqa soo gelinay intaanan Professor Keenaan u tegin. Faisal, haye.
Maadii salaame Saadaale iyo Cali Samatar iyo Daaq Binaale iyo dhammaan asxaabta meesha joogto. Waan muufeysanayaa oo cashaynayaa. Aaladii Muqdisho baa idigala soo hadlaya. Niyahow, meesha waxaa ka sheekeynaysaan horta war murtiyeedkana waa wixii uun Jasiire ka soo bixi jiray iyo wixii Hargeysa laga soo saari jiray iyo wixii Nairobi laga soo saari jiray. Wax ka duwanaya caawa soo kordhiyeen nimankaa Kismaayo isugu tagay. Baraha bulshada sida in wax earthquake camal ay ka soo bixi doonaan meelaha looga hadlayo waa same exactly wixii Jaziira ka soo bixi jiray, wixii Nairobi laga soo saari jiray. Waxa qadoba hadda maanta ku soo kordhay haba yaraatee ma jirto. Waxa keliya oo hadda maanta caawa oo qaarkiina inaa ogtihiin laga yaabo ee aydan sheegaynin waxa weeye dhismihii golihii mustaqbalka waxay ugu magac dareen in lagu heshiin waayo oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo sida ay noqonayaan lagu kala kacay. Dib inta laisugu soo noqdo waxa keliya lagu heshiiyey ay noqotay in la dhiso ama la magacaabo nin wax la yiraahdo xoghaye, kulanna la isugu imaan doono. Marka dee aawey wixii aad noo sheegayseen? Dee golaa la soo dhisayaa, guddoomiyaa la soo dhisayaa, warqadaasna titleka ay ku soo baxday ma wixii golihii la sheegaya mustaqbalkaa kor kaga qoran mise madasha ah ee ka tashiga Soomaalida ku qoran? That tells you golihii la sugayey ee la maxaa la yidhaahdaaye la dhowr sugayey inuu horta meesha ka baxay, dhismihiisana lagu heshiin waayo. Marka wax soo kordhay ma laha, the same exact statementskii Jaziira laga soo saari jiray. Waxaana waa la ogaa dadkan inaysan isku jaan ahayn, in aysan isku mabda ahayn, in aysan doorasho model ay ka siman yihiin ay heshiis ku yihiin aanay jirin. Marka statementigeena ka muuqataa hadda, statementiga ka muuqataa. Wixii maxaa la yidhaahdaaye wararka la soo dusinayaan ognahay oo hadda dadka qaar oo hadda la leeyahay Saacid iyo Roble may not even go back. Hadda shir la leeyahay Garow ka dhici doonaa inaysan ka qayb galina suurtagal ah, possible inuu Kheyre soo raaco. Marka nimayo meeshii waa lagu madashii aad sugayseen waa soo burburtay. Saadaaliyow, waxba statementii ha isku qancininaha. Meeshii waa lagu soo kala tegay. Aniga newskas baa idiin haya. Wax la soo dhisay iyo golo la soo dhisayna ma jirto, xoghaye unbaa la magacaabay. Marka owsi de meesha dad ayagu ku heshii waaye, golo ku heshii waaye, Soomaali dan uma hayaan, wax laga sugaayana ma jirto. Waa gole madal ay ugu magac dareen golaha mustaqbalka dadka ku heshii waaye, Soomaali maxay u soo wadaan? Su-aashadaa adinka idinku soo celi, waana mahadsantihiin.
Saadaaliyow.
Cali Samadarow, ma joogtaan Ishir iyo Deeq?
Ah.
Cali Samatar iyo Deeq.
Waa hagaag. Ma Saadaal waa joogaa.
Deeq. Waa mahadsantahay Deeq Lowre.
Aad iyo aad Faisal waa mahadsan yahay. Waxa u muhiimsanaa Cabdiqaadir waa ku siinayaa. Cabdirasaaq, ay profesorkan aan soo dhaweynaya iyo Faadimo iyo Ramsi oo nagu soo laabtay, Cabdisalaan gacanta u tahay, Cabdiqaadir iyo kulligii. Ay rumteeda kor soo baxay oo very important. Ay qolada GSP waxa u muhiimsanaa iyaga Shakhsiyaadka, laakiin aragtida dawliga iyo dalkii Soomaaliyeed ee laga hadlayo iyo waxa soo baxay muhiim uma ahayn moogta. Marka madaxweynahana waa ka muuqatay maanta, laakiin maanta agtaala waxa ugu muhiimsan warmurtiyeedku waa qodobo culus horta, qodobo aad u culus weeye oo ka muhiimsan anything else. Number one, mudaxileedka Abril dhammaanaya ee afar saddexda bilood ay ka hartay waa very important in lagu xisaabtamo. Dalku meel uu socdana lama hayo. Qodobka dastuurka 2012-ka oo la ixtiraamo lagu shaqeeyo, ayadana meel laga mara male, wadahadalna lagama geli karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobada xiraya. Beesha caalamka qodobka la taabanaya ee loogu baaqayo in looga mahadcelinayo dowladnimadii ay taageerayeen inay halkaa marayso oo ayna ku mahadsan yihiin inta ay ka soo shaqeeyeen. Right. Muddada loo qabtay ee bisha ah, fiiri, waxaan ka hadlaynaa dowladnimadii iyo qarannimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu aaminay baa la leeyahay muddadaas. Muddadaa kabacdi maxaa imaanaya? Dalku firaaq ma geli karo. Muddadana waxaa loo cayimay oo la leeyahay in muddaxileedkii xilligaa uu ka dhammaanaya baarlamaanka iyo dowladdaba, waxaa loo caddaynayaa inaysan jirin maalintaa marka ay gaarto meel laga aaday inay jirto, mas'uuliyadna ay saaran tahay. Ararta hore ee qodobada ugu horreeya in midnimada iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed in laga shaqaynayo oo meesha waxa loo fadhiyaba ay tahay, aysan muhiim ahayn waxa laga hadlayo iyo dadkan iyo shakhsiyaadku. Marka akhaarta dhammaan waan soo dhaweynayaa. Ninka la yiraahdo Cabdirasaaq, maxaa rabtay inaad tirahdid intaan u gudbin akhaarta kale?
Haa Deeq, waad mahadsantahay. Profesorkaynu u dhiibaynaa ha inoo falanqeeyo qodobada aad taabatay ee muhiimkaa baan ayaan islahaa taabo. Horta madasha aaya ka tashiga iyo madasha samata bixinta iyo waxaasaa soo saaray sidii uu Faysal lahaa kuma qorna meesha. Waxaa ku qoran taytalka shirweynaha aaya ka tashiga. Qodobka dastuurka waa muhiim, weliba languageka iyo luuqaddu u qoran yahay. Social contract baa lagu sheegay in heshiiska bulsho ee dowlad dhiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka kumeel gaadhka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey dastuurkuna uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed baa lagu yidhi. Qodobka ku xigana waxa weeyaan kan lagu diidayo waxa weeyaan muddo kororsiga. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddo xileedka golayaasha baarlamaanku ku eg yahay 14-ka Abril 2026, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka May 2026. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay'adaha dastuuriga ah, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo qalalaase amni. Marka kaasina waa muhiim oo muddo kordhintaa lagaga balowgaraynayaa, lagu diidayaa. Markay halkaa tahay, markaa waxa soo raacaya ee ku xigaya waxa weeyaan waa muddo bil gudaheeda in markaa doorasho heshiis lagu yahay uu waxa weeyaan lagaga shiro oo madaxweynuhu bil gudaheed uu iskugu yeedho saamilayda siyaasadeed weeyaan. Waa bil baa loo qabtay. Bishaa kadib markaa waxaa la diiday ee kale waxaynu mar dhowey ka hadlaynay oo wuxuu yidhi shirweynuhu wuxuu arkayaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal koox wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda. Taasina waxay hareer marsan tahay dastuurka kumeelgaadhka iyo qawaaniinta kale ee dalka. Halkaana dastuurkaa loo cuskanayaa doorashadan laga wado Muqdisho oo taana way diideen. Marka anyway, waxa weeyaan waa qodobo wanaagsan. Muddo kordhin waa loo diiday, bil gudaheed baa la yidhi waxa weeyaan waa in doorasho heshiis lagu yahay lagu aad lagaga heshiiyo. Waxa weeyaan dastuurka aad bedelatay ma ogolin. Intaa kadib waxa golaha mustaqbalku haddii intaa uu iska dhaga tiro, markaa doorasho dhinaciisaa buu qabanayaa golaha mustaqbalku. Sidaasaa ku qoran. Markaa aad baad mahadsantihin. Profesorka inoo falanqeeyo.
Cabdirasaaq, aad baa mahadsan tahay. Waa key points, qodobadaas waa key points. Meesha ugu horeysa ee la qabanayna dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dalkan ee lagu ahaa micnaheedu waxa uu ka dhigayaa 3dii sano wixii uu ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama jiraan. Hadda ka horna nimanka madasha oo keli ah waa tii ay ka diideen oo uu dhowr beri kula shirayo muddooyin uu qabanayay. Marka waa gacmo daalis. Ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobana dee maba aqbalayaanba. Muddada waxa loogu cayimay meesha uu leeyahay muddadaasaa xilligu ka dhammaanayaana, whatsoever wax muddo kordhin ah inaysan dhicin. Waxaa laga hordegayaa baarlamaanku inuusan samayn karin. Waxaa ku jira meesha xubnihii baarlamaanka, aqal sare iyo aqal hoose oo mucaarada, inuusan golayaal geyn karin mucaarad sidii Farmaajo uu sameeyey, oran karo waxa la iigu dara 2 sano. Waxaas oo dhan waa ka hortag. Ma ay dhicin. Waxaan ognahay xilligii Farmaajo ma dhicin. Waxay ahayd shirarka iyadoo lagu jiro oo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 iyo in xilligii la isla gaarayo dood baaba socotay laisla fadhiyo. Laakiin doodan ah in isla fadhigoodu inuu soo dhammaado oo madashii ay Muqdisho isku soo heshiin waayaan oo hadda halkan la yimaado shirka ayakatashiga Soomaaliyeed baa la yidhaahda. Shirka ayakatashiga Soomaaliyeed, not madasha, ma aha madasha, ma aha madasha mustaqbalka ayakatashiga, shirka ayakatashiga Soomaaliyeed wa aayihii Soomaaliya iyo mustaqbalkeedii baa laga hadlaya. Haddii jawaab laga waayo qolada mucaaradka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, mucaarad waxay ku yihiin dastuurkii, mucaarad waxay ku yihiin midnimadii qaranka, mucaarad waxay ku yihiin wixii heshiiska lagu ahaay oo dhan, mucaarad waxay ku yihiin caasimadii qaranka ee Jamhuuriyadda, qodobka sagaalaad uu ku caddaa maqaamkeeda in la caddeeyo. Waxaasoo dhan bay ka soo horjeedaan qolada mucaaradka. Marka hadday muddo bil ah ku aqbali waayaan, shaqo kalaa la qabsanaya. Shirka qaybtiisa labaad baa la iskugu imaan, waa la jihayn, shaqooyinkaa la qaybsanayaa. Halkaasay u socotaa meesha laga hadlayo. Professor Kaynaan, soo dhawow.
Wardeeq, waa mahadsantahay mar labaad. Niyow, warkan ka soo baxay Kismaayo sidan uu u qoran yahay wuu ka duwan yahay wax kasta oo aan horey u aragnay. Wax la barbar dhigi karo oo hore ma jiro. Toonku wuu ka gedisan yahay. Aniga lafteyda shakhsi ahaan toonka uu ku hadlayo waa mid aad uga adag kii aan ka filayay aniga shakhsi ahaan. Waa aragtideyda shakhsiga waaye. Toonkiisa fariintu codka wuu adag yahay. In dadka meesha isugu yimid ay isku raacaan go'aamadan, laba midkood wax mid unbay noqonaysaa. In ay jiraan wax wayna jiraan, waa dhab, wax kale oy og yihiin oo de meeshan aan lagu qorin annagana aan ogeyn, laakiin madaxweynaha iyo tiimkiisu ay og yihiin waa suuragal. Waktiga la qabtay waa wakti dhiilo fara badan la weeye. Yani waxba ma harin hadda January to basically ilaa iyo January 4, 5, 6, 7, 10-ka lamada January u horeysa ilaa iyo hadda waxa u dhexeeya waa iska faysto weeye. Marka wakti fara badan ma jiro. Waxay ku beegan tahay, by the way, maalintii State of the Union madaxweynaha Maraykanka uu akhrin jiray, January 20, waa maalin caana weeye. I don't know inay just coincident tahay iyo inay isaga dhacday, ma garanayo. Go'aanka ah in doorasho haddii madaxweynuhu isku raaci waa in la qabanayo.
Waa arrin aad u adag weeye. Ma aha oo keliya fariin ku socota madaxweynaha iyo tiimkiisa, yani saddexda maamul goboleed ee kale aan qayb ka ahayn, yani messagekan iyagana way ku socotaa. Ma aha oo keliya yani madaxweynaha keliya ma aha. Marka message runtii anigu shakhsi ahaan qofka aragtidiisu ay tahay aragti qaran ama dan guud eegaya, arrin uu ku farxi kara ma aha runtii. Messagekan message aad u adag weeye. Doodu waxaa fiican in looga doodo heerka ay tahay. Nidaamka adduunka u shaqeeya waxaa weeye, dadku hadday shiraan waxay ku heshiin waayeen macno ma laha, waxay ku heshiiyaan ayaa muhiim ah. Yacni in intaasoo dhan inti la isla soo maray go'aamadan ay ku heshiiyaan waa arrin aad u adag weeye, arrin aad iyo aad u adag oo meel laga mara aan lahayn weeye. Marka levelka in looga doodo unbaa anay ila habboon. Yani wax kale oo dhiman ma jiro. Basically dariiq kasta oo la qaadi lahaa oo horey aan u naqiinay way ka jawaabtay. Yani arrinkii way ka jawaabtay. Dadka isugu yimidna ma aha yani dad la dhihi karo waa dad siyaasadda dalka u fudud. Soomaalidu siday rabtay u akhrisan, laakiin caalamka iyo nidaamyada dowliga dadka yaqaana iyo dowladaha xiriirka la leh Soomaaliya ama caawiya sida ay u akhrinayaan waa si ka duwan sida doodaha Soomaalida dhexdeeda ah. War aad iyo aad uga duwan weeye. Optionka keliya oo rajada ku jira waxaa weeye, way adag tahay badanaa nin incumbent ah oo madaxweyne ah in ultimatum la siiyo cad oo warqad ku qoran oo date ku qoran. Arrin sahlan ma aha. Dadka ultimatumka bixiyeyna culays ayuu ku yahay. Nidaamka dowliga ee xukuumadda ahee loola jeedana culays ayuu ku yahay. Arrin la dhayalsan karo ma aha. It's bigger than anything I thought, maaragta. Laakiin Soomaalida sida caadiga ahayd halkana waad ka arki doontaan, shaxda hal dhinac uun loo ciyaaro unbay Soomaalida yaqaanaan, laakiin nidaamka dowliga ee adduunka arrinkan waa message culus weeye. Marka khayr Allah ka dhigo. Luqadan luqad aad u adag weeye, go'aamadan go'aamo adag weeye. Xaaladda guud ee dalka markaa fiirsana, pointiga ugu soo horreeya, the first port of call, waa 4 maalmood kadib weeye. 4 maalmood kadib waa 25-ka December. Ma maalinta u horeysa ee qof walba inuu eego ay tahay waa maalinkaas weeye ee wixii dhaca. Rag qayb ka ah siyaasaddan, yacni ma aha rag meelo fogfog Xamar ka jira ma aha. Marka anu shakhsi ahaan walwal fara badan baa runtii igu jira. Marka waa idin soo celiyey. Waa mahadsantihiin. Sidii looga bixi lahaa anu ma garanayo. Positivena waa ku jira, message culusna waa ku jiraan. Marka we will see how it goes.
Aada weyn, professore, waa mahadsan tahay runtii. Waa intaan qof walba uu ka akrin karo maxaa la dhahaa messageka iyo luuqadda uu ku qoran yahay waa very important. Qodobada la adeegsanayo, qodob gaara xataa jiro oo dhahaya waa inay maamul goboleedada xilkoodu dhammaaday oo muddaxileedku ka dhammaaday loo qabtaa. Ma aha keliya in lala hadlayo dowladda federaalka ah, qodob gaar ah oo lagula hadlayaa jira. Marka waa dalkii oo dhan oo iswata oo waktigiisa iyo waktiga xilligu dhammaanayay oo dhan waxa weeye aan halna laga tegin. Marka akhyaarta waa ina wada siinaya, waana soo wada dhaweynaya saadaalaya.
Deeqow, Deeqow, maya, Professor Kaynan, hadda anigu waan fahmay runtii hadalkiisa. Waana run, qodobada dhan kulli qodobo badan adag adag baa ku jira.
Qodobka ugu adag waa midka ultimatumka ah iyo midka ku xiga oo haddii ultimatumkaas uu madaxweynuhu ku dhaqmi waayo ku tillaabsanayaan. Horey umay dhicin siyaasadda Soomaaliya, weli may dhicin ultimatum noocaas oo kale ah, sida professorku sheegay. Marka professor, maxay kula tahay adoo labada qodob fiirinaya? Su-aashaasaan kugu soo celinaya. Maxay kula tahay labada qodob adoo fiirinaya inay dhici doonaan within the next 30 days, 40 days aan dhahna, because January 20 maanta okay, next yeah, waa afarta asbuuc oo soo socda. Maxay kula tahay inay dhici doonaan?
Su'aal ilaahay yaa garanaya runtii. Wax fara badan oo aan ogeyn waa jira. Anigu waxaan ka yar akhrinayaa sadarrada dhexdooda in sida Cali Samatar haddaa uu sheegayay ay jiraan coordination level hoose ah inuu jiro oo waxaan wax iska soo baxay keliya aanay ahayn, yani shirarkii Nairobi ka dhacay ee dowladaha qaarkood iyo safaaradaha iyo beesha caalamka ah. Aniga shaki igagama jiro in ay early alert ay haysteen waxa ka soo bixi kara meeshan. Marka alreadyna ay ku guda jiraan some kind of maaragtay level coordination hoose oo mararka qaarkood laga yaabo dad fara badan oo fasax qaadan lahaa inay ka joogaan. Arrinkan runtii aad ayuu u culus yahay. Arrinka arrin aad u culus weeye. Tan koowaad waxaa weeye inay dhacdo. Anigu waxaan aaminsanahay doorashada 25-ka madaxweynaha uu iclaamiyay inuu isbeddel ku iman doono. Waa aragtideyda weeye. I don't know. Waa khaldanaan karaa. Hadda ka hor marar fara badan baa khaldamay. Way dhici kartaa. Laakiin messageka culeyska ugu weyn ee uu saaran yahay waa taas weeye. Waayo qodobkaas si gaara ayay uga hadlayeen, cillado fara badanna waa ka jireen. Culays horena, warkii horena culays wuu jiray. Yani madaxweynuhu muddo dheer ayay ku qaadatay degmooyinka Xamar in doorashadan ka qabto. Maalin maalinta ka dambeysana culeysyada waa soo kordhayeen. Ma aha culayska hadda Kismaayo ka yimid ma aha. Yacni wax walba oo horey loo sheegay nambaradii sax waa noqon waayeen. Tirada xisbiyada ee la iclaamiyey sax waa noqon waayeen. Kuwii aqbalay nuskood way ka kala tageen. Tiradii la iclaamiyey tirada ahayd ma soconin. Intii qaadatay kaararkii ilaa iyo hadda nobody knows tiradii la sheegay iyo wax u dhow ma aha. Xisbiyada qaar oo ku jiray oo dadkooda ay qayb ka ahaayeen ayaa soo taagan. Marka everything waxa oo sidii loo sheegay waa hadda waa magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda caasimadeeda ee madaxweynaha iyo tiimka xukuumaddii oo dhan ay fadhida wey. Meel fog ma aha arrinkan. Marka inuu culays jiro waa ka dareemi kartaa qofkii siyaasadda arrinkan shaqo kuma laha oo wax Xasan Sheekh iyo shakhsiyaad ilo. Arrinkan waa issue culus oo siyaasadeed wey oo la maareyn la'yahay. Aragtida saxa ah waa saa wey. I don't know hadduu qof kale joogi lahaa inay ka duwanaaday in kale ma aha. Marka immediately dadka indhaha ay ku eegayaan ay ku xiranta. Anybody dan kale stabilityga iyo mustaqbalka Soomaaliya inuu at least ay wax uun haraan kale, waa in effort kasta oo ay hayso ay isku daydaa inay xal keento wey. Marka 100% iyo wax u dhowtoona ma ogaan karo, laakiin pressureka aad ayuu u adag yahay. Pressureka truly truly waa perfect storm wey oo cid dhayalsan kartaa aanay jirin. Nobody. Kuwii gaarayna culays soo saarayna culays buu ku yahay luqadan, jamhuur xukuumaddana culays buu ku yahay. I don't think they have any solution maaragta. Dadka u kala qaybinaya dalka juqraafi siyaasadeedyo kala duwan ma arkaan pictureka weyn, ma arkaan. Xamar waa center, waa epicenterka siyaasadda dalka wey. Marka waxay u egtahay anugu luqadeeda iyo markaa fiirso Kama duwana exampleka earthquake kama duwana runtii. Earthquake markuu dhaco shifts fara badan ayaa dhaca. Waxaan horey uma dhicin, ma soo marin, wax la barbar dhigi kara ma jiro. Madaxweyne Xasan qof kasta qof kale oo horey u soo maray dalkan wuu ka duwan yahay. Go'aamo wuxuu gaaray cid kasta oo ku dhiiratay aanay jirin, consequenceskeeda cid ka badbaadin karta, isna iskama badbaadin karo, cid kaloo ka badbaadin kartana male. Yani he has to own it. Wixii ka yimaada he must own it. Laakiin madaxweynuhu birka ma samaysna, wuu arkaa culayska waxaan uu leeyahay. La yaabi maayo, yani out of this worldna ma aha haddii wax kale aan ka maqalno madaxweynaha ama berri ama saa dambe in kulan uu madaxtooyada ka dhaco, ciddii rabtaa ka hadasho oo la yiraaho waxbaan samaynaynaa, baarlamaanka degdeg ha isugu yimaado. All these stories waa suuragal waaye. Right this moment, waktigan hadda ma aqaan inta laga joogo, 20 daqiiqa miya, 3 daqiiqa ma ogya, already saameynteedu way ka jirtaa Xamar. It's already there.
Professor Xasan oo aad baad u mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay. Qodobka hadda u dambeeyaad ka hadlaysaday saameynteeda. Already hadda Villa Soomaaliya waxay xog aan ka helaya waxay guda gashay inay ka jawaabto warmurtiyeedka. Daqiiqada soo socdana waynu helaynaa ama saacadaha soo socda waxay Villa Soomaaliya ka tidhaahdo. Iyo qodobada marka aynu isdul taagno welwelkaa fara badan oo Professor Xasan.
Senator, 30 seconds waxaan rabaa saaxiibada waxaan jeclaan lahaa in aynu ka hadalno materialka saaxiibada hadhowdii falanqeyn doono inaan noqon maaragtay waxbaa la isku fahmi waaye.
Ah. Ma waxa isku fahmi waaye waxaas waa iska waa waa meesha qodobaa la soo saaray.
Qodobaa la soo saaray insha Allah. Let's stick with the qodobadaas.
Marka waxa la isku raacay qodobada soo baxay un baa lagu shaqo gelayaa. Wixii kale waxay iska noqonaysaa waqti lumis. Taana hadda in waqti gelin mayno aan malaya. So warmurtiyeed baa soo baxay la taariikheeyey. Waa run, Professor Xasan waa la qabaa, xilligii xitaa Badbaado Qaran may dhicin in Villa Soomaaliya taariikh loo sameeyo, taariikh in loo cabiro oo la yidhahdo xilliga noocaasa nagula hadal. Arrintaas arrin cusub weeye. Tan ah annaga go'aan gaari doona dalka u talin doonana hore waan malaya inaan iyana saa loogu xusay ama loogu goodin baan u malaynayaa. Marka waxaa ka soo baxday oon warteedka muraha aynu ka qaadan karnaa ama qodobada ka qaadan karnaa waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah wadadeedii lagama shaqayn, lagumana taagna, waqtigeedina wuu dhammaaday. Waa inaan doorasho laga heshiiyaa laba bil gudaheed oo ka bilaa oo 20-ka January 2026. Doorashada Muqdisho waa mid koox ay wadato, ummaddana kala qaybinaysa, meeqaamkii Muqdishona aan laga heshiin. Taasina waxa weeyaan qolka waxa weeyaan maqdaca loo diray. Waxa aynu saadaalin karnaa un waxa weeye 25-kii Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi waxaan qabanaya doorasha ka qabanaya Xamar. Automatically arrintaasi hadda delay baa ku dhacaya ama wax ka bedel baa ku dhacaya. Qoladan warkan hadda ka soo baxay Kismaayo automatically saameyn buu yeelanayaa, mid gudaha iyo mid dibaddaaba, mid Soomaaliya dhexdeeda iyo mid iyo caalamkaaba. Villa Soomaaliya waa lala hadlayaa. Arrintaas dib u dhig baa la odhanayaa. 25-ka ballantii aad lahayd madax Xasanow aad Xamarka aad ka qaban lahaydeen, iyadoo laga fogaanayo in dhibaato ay dhacdo ama ay siyaasaddu sii cakirnaato, dib u dhig. Marka warkaas wax badan buu bedelayaa siyaasadda uu ka bedeli doonaa. Dooduhuna waxay noqon doonaanuun mucaaradka hadda Kismaayo ku soo shiray iyo Villa Soomaaliya oo daily war isu dira. Dhammaan waxyaaba kaloo laga hadli jiray, boorgaramo kaloo laga hadli jiray, waxyaaba kaloo focuska la saari jiray, dhulkay gelayaan. Sicir waxa ku dhacaya waxa la yidhaahdo suuq jab baa ku dhacaya. Marka waxaasaa marka hadda la karkarinayaa. Qoladan hadda Soomaalidu ay u dhiibatay waxa la yidhahdo maxkamadda dastuuriga ah ee qaran leeyahay ee nation leeyahay, de shaqadooday qabsanayaane. Hadday beri soo saari waayaan, Hadday saa dambe soo saari waayaan, maalinta saddexaad way soo saarayaan, war bay soo saarayaan oo ah beesha caalamka oo ka hadashay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda ka soo saartay oo press release sidoodii bay waxaweye hadda jag linkiga laynoo soo diri doonaa. Ay leeyihiin waa in xaaladda la dejiyaa, doorasho laysla ogolyahay waa in la qabtaa, waqtigeedina ku dhacda. Intaa hoos baa laga wada hadlaya haddana, oo Villa Soomaaliya hoos baa loola hadli doonaa, mucaaradkana hoos baa loola hadli doonaa, xaaladda dejiya ayaa la odhan doonaa. Marka waynu eegi dabla waqtiga ayaa sheegi doonaa. Horeynu ugu soconanaa. Hal gabadh baa inala joogta, hal gabadh.
Samataro,
Ha professor.
Hal arrin oo aan iloobay way dhici karta xaaladan oo kale. Panicna wuu dhacaa, miscalculationna wuu dhacaa. Halista ugu weyn waa taa weeye. Badanaa haddaa aragto arrimahan oo kale oo la isku dayo in deg deg looga jawaabo, waxaa dhici kara wax la isku fahmi waayo ama si khalad la isku fahmo oo halis cidna hadda aanay arkayn dhalisa way iman kartaa. Arrinkaas waa arrin ku jiri kara meesha.
Oo hard attack hard attack uu ka dhalan karo.
Ah, yani miscalculation weyn yaa ka dhalan kara meeshan maaragtay, oo runtii aan la qiyaasi karin. Ilaahay ma keena ayaan leeyahay, laakiin xaaladaha noocan oo kale ah way dhacdaa. Dad yani ama panic intuu ku dhaco wax markii hore aanay qorshaynin sameeya oo ay isleeyihiin preemptive strike ku sameeya, waa wax dhici kara weye maaragtay. Marka arrinkaas ayaan haddaa iloobay oo rabay inaan ku daro. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa scenario-ka noocan oo kale wuu dhacaa.
Aad baad u mahadsan tahay. New kol Villa Soomaaliya inay way ku qasbantahay in arrinta ka jawaab, sababtoo ah dhammaan nabradeedii baa la taabtay. Dowlad goboleedyadii saaxiibka la baa la yidhi annaga idin garab taagana, doorasho qabsada. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod ma dhacaso. Tii Muqdishaa la yidhi iyana waa xaaraan. Dastuurkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelaa la yidhi ma jirto kii hore lagu shaqaynaya. Marka waxaas oo dhan kulle Villa Soomaaliya jawaab bay ka bixinaysaa, sababtoo waa nabarra damqashana oo laga damqay weye. Faadimaan siinana, Faadima Maalta.
Cali, waa ku salaamay, Cali Samatar. De nimanyahow, idinkaaba bahashii ma ogtahay runtii dee profesorka meel fiican dhigay. Waa sugaynay warmurtiyeedkan. Waxaan 100% aaminsanahay qodobo maskaxdana aan ku haynay, innaga laftarkeenuna wax badan aan halkan kaga doodnay baa horta meeshaa ka soo baxay. Dabcan waxaa laga yaabaa dadku expectationkay ka lahaayeen inuusan isku si ma aragta aysan uga wada helin, laakiin runtii ma ka filayn intaan in ka badan. 100% waqtigan oo bilo ay ka dhiman tahay madaxweynaha xilka weli haya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa horta maxaan ani ahaan kala bixi lahaa miisaan ahaan waxa meesha ku qoran. Waxyaabo badan waa la qabaa profesorka oo luuqadda warmurtiyeedkan uu ku qoran yahay ma ahan warmurtiyeed kasta oo dalka ka soo baxay haddaa barbar dhigtid. Uma eka. Luuqad ka duwan, ka adag. Waxaana fili karnaa waxa keenaya oo runtii xogaha dee aan ka helayno magaalada Kismaayo dhowrkii beryo hadda wadahadalladu ka socdeen, behind the scenes wixii ka dhacayay. Iyo runtii haddaa u fiirsateen madaxdii ka hadashay shirku maalintuu furmay intii ummadda loo soo bandhigay publiga ahayd, gaar ahaan Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaa khudbadahoodii fiirisaan, Sheekh Shariif, raggii kala duwanaa, waxyaabihii ay hoosta ka xariiqayeen, yacni fartay noogu sii fiiqeen waxa maanta meeshan ku qoran. Ilaa xadna waxaan is leeyahay weliba turaalo badanna uu ku jiro, laakiin heer kulku levelka uu gaaray iyo xaalka dalku meesha ay kala marayso. Marka arrinta horta in hoosta laga xariiqo xilliga teeramka xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaanka uu ku egyahay, isla markaasna aan la aqbalayn muddo kororsi. Horta arrintaas aad bay muhiim iila tahay. For the first time dhinacyadan oo dhan wixii ay soo saari jireen maalmihii iyo bilihii sanadihii ugu dambeeyey waa qodob cusub oo muhiim ah. Arrinta dastuurka iyo dee dabcan taas mar walba cidna dood kama qabin oo geedka go'an bay ahayd. Laakiin qodobka isaga ahi wuxuu meesha ka saarayaa marar badan dad Xasan taageera waxyaaba ay ummadda u soo gudbiyaan oo narrative ah oo ah Madaxweynaha waqti baa loo kordhin doonaa. Mucaaradku waxay rabaan inay dhahaan doorashada nagala heshiiye, extensionna ma aragtay aan ku siino. Marka arrintaas aaday muhiim u ahayd. Xusuusnaadana dadka madashan, yani warmurtiyeedkan soo saaraya, waa dad laga yaabo gebi ahaanba xataa inay ku kala duwan yihiin the election itself say u qabsoomayso, in ay ku kala duwan yihiin yaa madaxweyne ama dalka hogaamin doona, yacni farqi siyaasi oo weyn, even dalkan state buildingkiisa inay ku kala aragti duwan yihiin waa macquul in badan oo ka mid ah. Laakiin waxa ay ka midaysan yihiin waxa weeye inaan muddo kororsana la aqbalin, sida hadda Xasan wax ku wadana marnaba aan la aqbalin, wadankuna uusan qof u afduubnaan. Dastuurkii 22 alifkuna uu yahay meesha bayska hadda wax walba lagu dhisayo oo dowladnimada u ah, asalka u ah, waxa keliya hadda Soomaali ka dhexeeyana ah. Marka taas mar walba in maskaxda lagu hayo, yacni micnay kuu samaynaysaa markaa qodobada markaa akhrisid, markaad og tahay dadka soo saaray halka ay kala taagan yihiin, haddii ambitionkooda si u kala duwan yahay, qof qof marka aad ula sheekeysatidna laga yaabo ninba si inuu jeclaan lahaa, laakiin taasaa maanta laga wada shaqaynaya. Marka wax ciyaar ciyaar ah ma ahan in arrintaas intay hoosta ka xariiqaan, odaygana fariin cad oo toos ah loo diro adduunka iyo Soomaalina ay markhaanti ka ahaato. I think marka qodobada lix iyo toddobo baa aniga ah qodobada iigu runtii dee dareenkayga aad maaragtay ushayda u qabatay. Aanna filayay haddii qodobadaasi aysan meesha ku jiri lahayn maanta waxa kana shimbirayo heesu ahaan lahaa. Waana meesha ay bahashu u dhimanayso. Xasan wax walbuu la cararay, dastuurkii buu inqilaabay, doorasho isaga la eg buu tolanayaa, iska dhaaf tii qarankee, tii gobolka Banaadir buu afduubtay. Wuxuu wataa wuxuu qof iyo cod ugu maaragtay magac daray, oo ah dad isaga uun u shaqaynaya, one man show. Waxaasoo dhan markay soo dhacayeen dee waa la hadlayay. Dad badanoo dadka ragga meesha fadhiya, ragga aamusan kuma jirin, raggaas waa wada hadlayeen iyagoo keli keli ah. Mararka qaarkood warbixinada Puntland gooni wax u soo saaraysay, Jubbaland gooni wax u soo saaraysay, laakiin bahashaan meelay ku istaagto, ultimatumkaas meel ay ku istaagto in la helo baa annaga dhan naga guuxaysay, kolleyba dadkayga daneynayay waxa kan in la istaajiyo. Marka in waqti kama dambaysa ah Xasan loo qabto, taas oo aan filayno qiyaasaynana pressureka ay keeni karto iyo isbeddelka dhici kara oo maaragtay waxa maanta this moment aan hadlayno ka socon kara Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka miisaskeeda, iyo haddii ultimatumkaas uu Xasan ku guuldaraysto tallaabada ku xigta. Macnaha madashu intay hadleen waxaas ha la sameeyo sidii Soomaalida looga bartay, markaa bahal iska furan oo ah business as usual. Xasan baa dalka madaxweyne ka ah, isagaa laga warsugayaa. I think qodobka toddobaad buu ahaa qodobka annagana muddo aan soo riixaynay, dad badanna runtii ay aad iyo aad u jeclaayeen maanta inay madasha ka maqlaan. Marka madashu waxayna tiri "There you go." Aad baan uga mahad celinaynaa oo ah dalkan inaan marnaba la aqbalayn. Hadaladii madaxdana waa ku jirtay. Deni si cad buu arrintaa u taabtay inta aan xasuusto, in yacni Soomaaliya aysan cidlo ku soo dhici doonin, Soomaaliyana aysan noqon doonin Soomaaliyada maanta ma aragtay Xasan uu kilkisha gashaday, uuna ma aragtay jawaanka yar kiishada yar ku qaatay. Marka in talo Soomaalidu isugu imaan doonto, dalkaana ma aragtay doorasho iyo dowlad loo samayn doono. Arrintaas waa, I think, waa qodobka ugu muhiimsan. Wax kasta xataa wax kale haddaysan noo sheegin intaa noo soo qori lahaayeen, waxaan leeyahay thank you, it's enough. Intaasaa muhiim ahayd dalkan, dadkan in la jiheeyo, ummadda Soomaaliyeedna waxa dadka siyaasiyiintaasi ay matalaan iyo Soomaalida maanta walwalku ka haya dalku meesha uu marayana runtii u ah rajo la eegayo maalmahaas kooban waxa ka soo baxa. And always remember, waxaan waa dowladnimo. Madaxweyne maanta kursiga ku fadhiya inta bilaha u hartay ilaa May waqtigiisa uu dhammaanayo Isagaa legitimacyga haysta. That's why qodobada qodob ka mida uu leeyahay macnaha madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, weli baaq baa loo dirayaa just because waqtiga weli kama dhamaan. Marka luuqadaas waa luuqada dawliga, waa luuqada sharciga ah, lagama boodi karo. Dad waxaan arkaya maalmahan meelahan marayo oo Xasan maxaa laga Xasan, yacni Xasan nin dukaan ah u dhiibatayoo isla markiiba intaa u soo gashay adhays iska bax ma aha. Xasan waa madaxweyne dal, dastuur iyo dowladnimo dal baa loo dhiibay, waqti baa loo dhiibay. Of course dembiye wuu galay, impeachment lagu samayn kari lahaa, laakiin waa ognahay sababta u dhici weyday iyo toolskii iyo mechanismkii iyo institutionkii madaxweynaha maxkamad soo taagi lahaa ama impeach garayn lahaa dalkan kama jiro. Waana midda mid nin walboo yimaada uu ka cararo. Waana midda la rabo hadda madashan iyo dadka activistayaasha ah ee dowladnimada daneeya inay ka shaqeeyaan inaysan dhicin every few years ninkii yimaadaaba dalka intuu inqilaabo in lala sugo maalinta ugu dambeysa oo wax walboo dhacaya, wadankii oo la gaday, khayraadkii oo la iibiyey, cadow badan oo la isu dhiibay, ummadii oo la cunaqabateeyey, dadkii oo la barakiciyey, dastuurkii oo la laalay. Waa soo taagana, waxaan leenahay maalintaasaa ka dhammaato. Adduunku saa uma shaqeeyo. Soomaalidu waa inay taa ku baraarugto. Waxa ugu weyn oo ay tahay inaan baranana waa inay taa noqoto. Shalay markii Xasan la dooranayey waxaa la lahaa waa oday, madaxweynuhu soo noqday, meel xun baa la kala gaaray, 91kii baa nool noqonayaa baa la yiri, si dad aysan 91kii isaga dhiibin, kuwo kalena aysan xuduudo uga tallaabin. Bal ninkaa odaygaa hore u soo shaqeeyey, waagiina doorashada si iska roon buu uga tegay, ha lagu celiyo. That was the logic lagu shaqeeyey.